Ayaa laba beelood ay ku dagaalameen halka loo yaqaano Dooxada Dhabeego oo ah dhul daaqsimeed seera ah. Gobolka Sanaag ayaa waxay dadku kala leeyihiin goobaha ay degaan. Haddaba deegaankaasi dagaalkii ka dhacay ayaa waxaa lasoo gaadhay cusbitaalka ku yaala magaalada Awrboogays. Dhakhaatiirta ayaanu waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Way maqlaysaa, doctore? Bal waxaad nooga warantaa waxaa laidin soo gaadhsiiyey sida maqaalada nooga ah iyo xogaha halkaa idinka soo gaadhaya.
Walaal, magacaygu Cabdiqani baa la dhahaa, Cali Bulaale. Saaka waxaa nooga keenay annaga markay ahayd 11-kii wiil dhaawaca nooga keenay oo markaas xabadda kaga dhacay harkaa caloosha way ka baxday.
Waa gartay.
Marka wiilkaas markaa xabadda waxay ka baxday caloosha kaga dhacday, gacantaan way ka qiimastay oo dhudhufkaan way ku dhacday, ma fahamtay walaal? Ka caloosha harkaa waan operation baan u sameynay, markaa xagga wuu ka dhamaaday, laakiin xaggan gacantan waxaa go'ay barnaamijka alla arterigaasa go'ay. Markaas harkaasi marka dambe oxygen laan buu u dhintay walaal.
Waa gartay. Waxaydan haysanin oxygen?
Oxygen baan haysana, oxygenka waanaba haysana anaga, oxygen baan nooma keeno.
Bal ka waran, goormaa laydin keenay, xillimaa laydin keenay inan kaa dhintay?
Waxaa nooga keenay 11-kii baa nooga keenay. Marka wuxuu dhintay ilaa iyo afartii barkii uu dhintay malaha.
Waa gartay. Marka waad la tacaalayseen wixii aad awood u haysaan?
Waxaan awoodayna intaasoo dhan, marka waan la tacaalin oo dhiiggii waxaas waan joojinay, laakiin oxygen laan baa nagu dhacday, oxygen laan buu dhintay marka dambe.
Waa gartay. Bal ka waran dagaalku siduu u dhacayo, xoguhu idinku soo gaadhayaan, miyay jiraan dhimashooyin iyo dhaawacyo halkaas aagga lagu dagaalamay?
Dhaawac adag.
Waa gartay. Yaa ku dagaalamaya deegaanka?
Meesha waxaa ku dagaalamaya Naalay Axmed iyo Muuse Ismaaciil walaal. May waxay noqonaysaa waa halka nin iyo laba nin oo dhaawaca.
Laba nin oo dhaawaca iyo ninkaa dhimashada. Dadku maxay isku hayaana, doctor, markaad wareysateen?
Meesha waa guryahooda, labada waxaa dega labada reer baa kala dega. Markaas nimankan Muuse Ismaaciil baa soo qaaday dagaalka saaka hore. Dhulkaa lasku haystaa, meesha dhulkaa lasku haystaa.
Xaaladdu hadda waa sidee deegaankaasi?
Haddana xabadda istaagtay markii 6da ahayd bay xabadda istaagtay, weli waa kaa wala sor fadhiya weli.
Waa gartay. Wax gurmado gaadho ma jiraan oo dadka cid kale dhex gashay?
Weli ma gaaran, waqtiga lagu yeena dadku aad u baxaan oo aroorta aadaan.
Waa gartay. Ka caafimaad ahaan, maadaama deegaanka Awrboogays magaaladuna aad ay u ballaaran tahay, taageero caafimaad oo ballaaran aydan aada u haysanin, sidaad sheegtayna dhaawacyada iyo dadka laydin keeno aada si weyn ula tacaashaan, wax badan aydan waxba ka qaban karaynin, aad codsanaysaana aad doonaysaa inaad dadka u sheegta ku dhegeysanaya?
Dadka waxaan u sheegi lahaa meeshii ambalaas ma jiro, dadkii haddii dhaawacmaan lagu soo qaado, oxygentina sidoo kale ma jirto. Kale meeshii waa meel kala fogaya harkan iyo intaasoo ballaaran magaalada cisbitaalka Awrboogays baa intaasoo dhan wixii saaran oo loo qaabilsay xabada ambalaasna ma haysto wax oo loo qabtay oxygen la'aantii. Marka waxaan ka codsan lahaa wixii dadka qaabilsan oo hay'adaha iyo wixii masalada ambalaas ama oxygen waxay naga gaari karaan noo keena.
Waa gartay. Guud ahaan ma laha gaadiidka gurmadka deegaankaasi, idina idinma jooga, soo maa?
Annaga nama joogo intaasoo ilaa harkaa iyo ilaa iyo inta Cergaayo annaga waa naga kaan wixii dhaawacmay wixii waxay dhahaan wax ambalaasana ma haysano, waxa xaggaa ma jiraan.